Waxaan rabnaa inaan taxliil yar ka sameyno heshiiska cusub ee Turkiga uu la galay Soomaaliya. Haddii aad eegtid heshiisyada waqtiga ay ku dhacayaan iyo degdeg ay ku dhacayaan, waxaa jira qodob ay tahay inaan fahanno. Adduunku sida hore maaha. Tartanka adduunka hadda ka socda waxaa saldhig u ah waxaa la yidhahda technology. Turkiga oo ka mid ah dalalka aadka u horumaraya dhanka technology-ga waxa uu u baahan yahay awood tamareed. Waxaad la socotaan Turkiga inuu dagaal culus uu dhex maray Griiga, ayna isku dagaaleen shidaalkii laga helay meesha u dhexaysa Turkiga iyo Griiga. Waxaa la sheegaa Maraykanka in 2% korontada dalka Maraykanka ay isticmaalaan waxa loo yaqaano data centers. Data centers waxa weeye shirkadaha technology ku shaqeeya serveradooda oo halka ay xogta taalo lagu process gareeyo. Waxaa la qiyaasayaa in tamarta ay isticmaali doonaan technology-ga ama gaar ahaan artificial intelligence-ga in loo baahan doono koronto aad iyo aad u xoog badan, loona baahan yahay shidaal fara badan in dalalka raba inay tartamaan inay access u yeeshaan. Waqtiga hadda la joogo siyaasadda adduunka waxaa soo baxay in technology-ga uu noqday awoodda saxda ah ee la isku dagaalayo. Waa la soconnay dagaalada kala duwan ee ka dhacay 5-tii sano ugu dambeysay dunida, waxaa lafdhabar u ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxyaabahaasoo la isku daray marka, Turkigu wuxuu rabaa in uu helo tamar uu ku dhaqaajiyo awooddiisa teknolojiyadeed. Soomaaliya markaan usoo noqono, marka Soomaaliya siyaasaddeeda waxaa ka maqan fahan ballaaran oo loo leeyahay dhanka technology-ga. Marka la fiiriyo dib u dhaca halkaa ka jira iyo dynamicska siyaasadda adduunka ka jira, waxaan nahay dal si weyn ay u burbursan yihiin kaabayaashiisa dowladnimo. Soomaaliya marka la yimaado, dowladda ama dowladaha ka jira, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama ha ahaadaan dowladda dhexe, ma laha data centers oo ah meel xog lagu kaydiyo xogta asaasiga oo ay dowladnimada ku socoto, hadday ahaato xogta canshuuraha, hadday ahaato xogta shacabka, hadday ahaato xogta sirdoonka iyo wixii la mid ah, ma jiraan. Dhanka kale marka la fiiriyo wadamada adduunka hormaray sida Turkiga, Maraykanka, China oo saaxadda adduunka ku jira, Ruushka, kulligood waxaa lafdhabar u ah aqoon-yahano expert ku ah dhanka technology-ga, halka Soomaaliya marka la joogo aysan saaxadda boos ku lahayn. Casrigan adduunka waxaa xukumaya cidda accesska u leh adeega technology-ga kala duwan, hadday ahaato adeega dowliga ah, hadday ahaato difaaca, hadday ahaato ganacsiga. Technology-gu waa lafdhabar. Soomaaliyana saaxadda completely way ka maqan tahay.